Xafladan ay ku qalin jabinayeen 17 arday oo dhigatay macadka BIID oo lagu barto cilmiga kombiyuutarka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, kormeerka waxbarashada gobolka Nugaal, ganacsato, ardayda qalinjabinaysay, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada danaysa barashada cilmiga kombiyuutarka. Maamulaha macadka BIID, Maxamed Cali Xirsi, waxa uu u mahadceliyey ardayda 6da bilood usoo dhabar adeegtay barashada kombiyuutarka, waxaana uu sharaxay heerarkii uu soo maray macadku.
Dhammaantoodna waxay ka qalinjabinayaan maadada kombiyuutarka IT oo ah information technology. Marka macadku waa macad ku yaala magaalada Garowe, waana macad waxa weeye ballaaran. Macadka waxaa ka baxa kuliyado kala duwan, laakiin hadda kuliyaddan meesha ka qalinjabisay waa IT-ga, information technology. Sidoo kale macadka waxaa ka baxa maadooyin fara badan sida business administration, maamulkii maareynta, dibloomooyin leh, certificate leh, waxyaaba fara badan. Sidoo kale waxaa ka baxa macadka maadada la yidhaahdo human resource management oo ka mid ah business administrationka. Okay, sidaa darteed marka waxaa ka baxay iyaduna maadada la yidhahdo English language oo iyaduna u qaybsanta dhowr qaybood, dhowrka qaybood oo u kala duwan certificate iyo diploma labadaba ah. Macadka waxaa la aasaasay muddo, wuxuu shaqeynayaa haddeer 9 bilood ah, wuxuuna ka shaqeeyaa magaalada Garowe. Macadka informationkiisa halkan kuma soo koobi karno, laakiin haddeer waa xalfad qalinjibin.
Mas-uuliyiintii, ganacsatadii iyo macallimiintii kale ee ka hadashay madasha ay ku qalinjabinayeen ardaydu waxa ay ardayda dhammaysatay macadka BIID kula dardaarmeen inay sii wadaan waxbarashadooda, waxayna maamulka iyo macallimiinta macadkaasi ku ammaaneen muddada yar uu jiray macadka horumarka uu gaaray. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoob Deero, ayaa ardayda iyo maamulka macadka BIID kula dardaarmay inay meesha wanaagsan oo ay marayaan kasii wadaan barashada kombiyuutarka, isagoona ardayda qalin jabisay kula dardaarmay inay bulshada ugu adeegaan cilmiga la baray.
Waxaa barateena dadkiina ugu adeega, naftiinana ugu adeega, dadkana ha ku khiyaamaynina. Soomaalidu xoogeedu siyaabo kala duwan markay wax bartaaneen ugu shaqeeyaan, laakiin adinku waxaan rajaynayaa inaad noqotaanin kuwa toobiyaha saxda ah, dhabbada saxda ah cagta saara, inaad noqotaan in aqoontiina dadka aad ugu shaqaysaan, sida hadda markaa shirkada u shaqaysaaninoo barnaamijka haddeer oo ahaa Excelka markii lasoo bandhigayay ganacsiga, in saasoo kaleeto xisaab saxa iyo nidaam saxa iyo fakar saxa aad bulshada aad la shaqayn doontaan ugu biirisaan baan rajaynaynaa.
Markii ay soo dhammaadeen khudbadihii mas-uuliyiinta ayaa waxaa bilado iyo shahaadooyin kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha kowaad ka gashay barashada kombiyuutarka ee macadka BIID iyo dhammaan ardaydii kale ee ka qalinjabisay macadkaasi. Ugu dambeyntii, ardaydii ka qalinjabisay macadka barashada iyo kombiyuutarada ee BIID ayaa warbaahinta SBC dareenkooda la wadaagay.
Magacaygu waa Xafse Cabdijaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo guulaysanay xirfad aan 6 bilood usoo halgamaynay, 6da bilood aanu siinay jaanis iyo waqti kusoo luminay. Maasha Allah inaan kasoo guulgaaray.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogo xafladda qalinjabinteeda oo aanu soo baranay muddo 6 bilooda ee kombyuutar. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaygana maanta aad lama soo koobi karo.
Dareenkayga goortan galabta ka warrama run ahaantii aad iyo aad buu u kacsan yahay, mana soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaana mahadda koowaad iskale. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa macallinkayga oo waqti badan isoo siinayey, fursad dheeriya oo igu soo bixiyey, isoo siiyey, anaguna aan ka faa'iidaystay, aniga iyo ardada kaleeto oo macaygaba ah.
Waa ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabisa macadka BIID tan iyo markii la asaasay macadkaasi oo laga joogo muddo hal sano ah. Waa Kayse Muuse Cali oo idinkala soo hadlaya warbaahinta SBC, Garowe.